Saa'ilkan kale ee ku xiga ee talaraadiska ah waxa uu leeyahay, Sheekh, waxaanu isqabnay nin muddo badan. Ninkaasi waa nin aad iyo aad u wanaagsan bay tiri, akhlaaq wanaag, dhaqaale intaba waa uu fiican yahay, laakiin waxay tiri wax ubada iskumaanaan dhalin. Awalan waxaan kaa codsanayaa bay tiri inaad noo soo ducaysaan iyo isagaba. Isagu waxa uu leeyahay dad badan oo 20 sannadood markay isqabeen dhalay baa jira, marka janiskeenaynu qaadanaynaa buu isagu leeyahay. Aniguna waxaan ku idhi isagii bay tiri, niyow rag iyo dumarku isku mid ma aha. Ninku waxaa laga yaabaa isaga oo 80 jira haddii Allah uu siinayo inuu dhalo, laakiin aniga bay tiri waktigaygu waa kooban yahay, haddana waxaaban saaranahay bay tiri xuduuddii gabdhuhu ay cabsan jireen. Marka haddii waxay leedahay sheekh, waxa aan rabaa inaan kaala tashado, nafta ayaa waxay igu tiri ninkan furniin ka dalbo, waxaadna ku tirahdaa walaalo nin wanaagsan baa tahay, laakiin anigu ubadka inaan jaaniskaasi raadiyo ayaan doonayaa, marka inaan furiin ka dalbado ayaa igu soo dhacday bay tiri. Markaasaan waxaan isiri bay tiri, bal marka hore Sheekh Maxamed Sheekh Xasan oo programkiisa aad ugu taxan tahay bal la tasho, wuxuu kugula taliyo. Marka arrintaasi baa igu jirta bay tiri, maxaad sheekh igula talin lahayd bay leedahay. Tafadal mashkuuran majuura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam, ama bacd. Saa'iladaasi waan u mahad celinayaa ammaanta qiimaha badan iyo ee zawjkeeda ay ku ammaantay akhlaaqda iyo gacan furnaanta, waana labada ay reeruhu ka dhismaan. Xagga ragga marka laga eegayo, ninku markay akhlaaqdiisu wanaagsan tahay, gacantiisuna ay furan tahay, waa nooca ay dumarku ragga ay ka jecel yihiin weeye. Waana sida sababka iyo sirta ay gabadhu welika u jeceshahay sida aan isleeyahay, waana midda keentay inay ammaantiisa ay soo qadinto. Horta waan kuu mahad celinayaa si khaas ah. Waxaa kale oon kaaga mahad celin gabdho badan ficilka markay ku dhaqaaqaan oo ay mindi uus ku tagto ayay dhahaan culumaanu hadda wax weydiinaynaa. Waa arrin aan markaa waxba laga qaban karin oo bartanka loo fadhiyo. Adise waxaan kaaga mahad celin mahad labaad bacd Allah, mahad alle kadib, waxaa tidhi intaana arrinkaa ku dhaqaaqin baan tala doonayaa. Aad iyo aad ayaan u dhihi lahaa gabadhaa ku dayasho ayay mudanta, su'aasha qaybteeda hore iyo qaybteeda dambe intaba in lagu daydo. Gabdhahana waan kula talin lahaa gabdhuhu intay degdega joojiyaan, khaasatan gabdhaha, inay arrin intayna ku dhaqaaqin ay culummada weydiiyaan. Ragguna sidoo kale waa waano rag iyo dumarba ka dhaxaysa, dumarkaasa u badan qaabka inay intay degdegaan kadibna mindi uus ku tagtay ay dhahaan ha laga nadiifiyo. Intaa kadib saa'iladdu waxay codsatay in loo duceeyo zawjkeeda iyo ayada Ilaahay inuu awlaad ku arsuqo. Ilaahay waxaan idiin weydiinayaa tabaaraka jalla wacalaa, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala naxariistiisu waa waasic, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxba ma waayo. Alle khasaa'intiisu way furan tahay. Saacadaha wax la aqbala iyo cidda laga aqbalana asagaa og. Ilaahay waxaa idiin weydiinayaa hadday khayr idiin yahay oo carruur ay carruurtaasi diintiinna ay khayr u tahay, oo ay adduunyadiinna ay khayr u tahay, oo ay jannadiinna khayr u tahay, oo mataqaanaa wax inayna ayagu ayna fidno idinku noqonin oo diintiina idinka fidnaynin. Sidaa hadduu Alla qadaray, Alla inuu ducada iga aqbalo, walaalahana aamiin ii dhahaan, awlaad deg deg oo caajilo oo caafimaad qabto oo diin iyo dad iyo dal iyo waalid u adeegay intaba Ilahay inuu idin siiyo. Allahuma aamiin. Haddayna khayr idinku jirin oo ayna diintiinna iyo duunyadiinna iyo aakhiradiinna ayna khayr idinku jirinna, Xikmadda Allah garanaya ee tabaaraka wa tacaala wax diintiina idinka fidneeya Alle inuusan idinku keenin. Intaa waa ducada aad codsateenoo qaab xikmadaysan u socota. Kadib waxaan leeyahay, qaala tacaala: lilaahi mulku samaawaati waalard. Aayaddaas Ilahi wuxuu yidhi: yahabu liman yashaau inaasan wa yahabu liman yashaau adhukuur aw yuzawijuhum dukraanan wa inaasa wayajcalu man yashaau caqiima. Allah tabaaraka wa tacaala arsaaqadda asagaa qaybiya, abuurka asagaa qaybiya, cumrigana asagaa qaybiya, awlaaddana asagaa qaybiya. Walilaahi alxikmatu albaaliga, xikmad aan dhammaanayn ayuu Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala. Cidduu doono gabdho iyo wiilal buu iskugu daraa, cidduu doono wiilasha ayuu siiyaa, cidduu doono gabdhaha ayuu siiyaa, cidduu doonaba Ilaahay dhasha waa ka xidhaa lixikmatin yaclamuhu hu, xikmad uu asagu og yahay daraaddeed ayuu Allah oga xidhaa tabaaraka jalla wacalaa. Waxaan rabaa marka gabadha saa'ilada qaaliga ee qiimaha badan ee sharafta badan iyo zawjkeeda sharafta badan ee gacanta furan ee akhlaaqda wanaagsan ee inay raggu ku daydaan mudan, waxaan leeyahay bal hareerihiinna eega oo fiiriya, bal inta carruu hooye ooyeysa eega oo ilmaheedii xabsi kaga jiro oo dhiikar ku riday oo sonkor ku riday oo maxaa la yidhahdaa cirro ka soo saaray oo mustaqbalkeedii ee maxaa la yidhahdaa ee dhaafsiiyey. Meeqa yacni shay dayacan oo carruuri ka timid, inta walwal iyo walbahaar caawa hooyo galbeedka ku nool haysata eega. Waxaan leeyahay hadday khayr idinku jiro horaa laydinku dedejin lahaa. Cibaadaa la idiin abuuray, Ilaahay caabuda tabaaraka wa tacaala oo idinku isku dheganaadoo saa isu jeclaada. Wax idinka maqan male. Haddii caafimaad Alla idin siiyo, arsaaqadda Alla idin siiyana aad ku shukridaan, cibaadadiisana aad la timaadaan, wallaahi wax idinka wanaagsan ma jiro. Awlaaddaad arkaysaan inay nicmo tahay ha u malaynina kulli. Awlaadda qaar baa niqmo ah, qaar baa dhib ah, qaar baa cadaaba, qaar baa fitana. Marka waxaa laga yaabaa inaanba la idinku talagelin. Sidaa daraaddeed saa'iladdu waxay tidhi, odaygu wuxuu leeyahay dad baa 20 sana isqaba oo intay sabraan Ilaahay wax siiyee, bal aan sugno. Anuse waxaan idhi wakhtigaygu waa gaaban yahay, haddana wakhtigiiba waan ku dhowahay. Sheekho, waxaan doonayaa inaan ninkan furitaan ka dalbado. Aniga haddaad tale i weydiisay adigoo ku mahadsan, waxaan ku dhihi lahaa ha ka dalbanin ninkaa qiimaha badan, ninkaa wanaagga badan, ninkaa akhlaaqda badan ee gacanta furan. Waxaad yeelaysaa cibaadadaada intaad u guntato, dadka dacwada faafiya noqda oo carruuraha maxaa la yidhahdaa iikan muslimiinta waxaa weeyaan waxaad u qaban kartaan u qabta oo hay'ado abuura khayri ah oo ummadda wax maxaa la yidhahdaa wax u qabta biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa idinku arsuqi wax ka khayr badan oo asagu idinku talagalay. Ogaadana qadarka iyo qadaha Alla oo la rumeeyo lagu qanco waa iimaanka midka ugu weyn. Haddaad tale i weydiisay, zawjkaaga la joog, in badan baa isu soo sabarteen, arsaaqadana Ilaahay baa bixiya. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala xigmaddiisa asagaa yaqaana wuxuu idinka dibdhigay. Intaa wixii ka dambeeyana Ilaahay bari oo Ilaahay u istikhaarayso oo Ilaahay khayr weydiiso oo salaatuleylka badi oo sadaqada badi oo weliba waxaad dhahdaa hadday khayr iigu jiraan Rabbiyow isii. Intaa ku dar, awlaad isii Ilaahu ha dhihin. Yaa hunaalika dacaa Zakariya rabbah, muxuu yidhi? Qaala rabbi hablii min ladunka duriyatan tayibatan inaka samiicu ducaa. Annaga markaanu taa gafnay oo aanu carruur un iska nidhi ayaa waxaan la garanaynin dhasheen. Laakiin carruurta Ilaahay laga baryayo waa duriyatan tayiba, waa duriyatan saalixa, waa duriyo kuu soo ducaysa, waa duriyo haddaad kuu saqiiraanna maxaa la yidhaahdaa aakhare kaaga horreeya, hadday weynaadaanna Adduunyadana aad ku intifaacdo ayaga xooggooda, haddii aad ka hormartana cilmigooda iyo sadaqa jaariya wax kugu tare. Ilmaa la dhalaa ujeeddadu ma aha. Alla waxaa idinka baryaa mar labaad waxa aad jeceshiin oo khayr idinku jiro oo Alle agtiisa ka idman inuu Alle idiin soo dedejiyo. Waxaan khayr ahayn idiin ahaynna diintiinna iyo adduunyadiinnana Ilaahay tabaaraka wa tacaala xikmadiisu idinka dibdhigaye inuusan idin soo dedejinin. Wallahu aclam.